Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka maanta waxaanu kugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa kamid a Liverpool, waxaa kamid a Barcelona, waxaa kamid a markaasi Real Madrid iyo sheekooyin kale oo xiiso badan oo kulan oo Champions League markaasi Barcelona iyo weliba markaa Liverpool, oo sidoo kale qodobo kale aan ka dhihi doono oo aan ku hayo, iyo weliba Chelsea iyo Man United oo markaa sheekadoodu ay markaan ka dartay, iyo weliba markaasi Liverpool oo rabta laacib weyn oo Yurub dhan isku haysata inay isku dayda markaasi. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saar. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa channel kale XX inaanu diyaarnay, isla markaana aanu soo gelino xalqada Marmuush ba hadda soo gelin. Haddaad daawatay daawo, haddii kale descriptionka ayaan markaas soo dhigi doonaa ama sanduuqa hoose ee wasfiga, halkaas baan markaas soo dhigi doonaa. Sii share garay, saaxiibadan la wadaag, ama Cabduqaadir Qeyskaba ku qor, waad arkeysaa xalqooyinka XX markaas, ama XX Cabduqaadir Qeyska raaci, kadibna waa kaa. Habeenkii xalaytoola guul weyn bay gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin bandhig ahaan umayan markaasi umayan qalmin ka bandhig markaanu fiirino ama kubad ahaan, sababtoo sida loola ciyaaray waxay ahayd mid kamid a ciyaarihii ugu cajiibsanay iyo sheekooyinkii ugu yaabka badnaa. Markaasi scenario-ga ciyaarta, labada dhinac siday u ciyaareen, dagaalkii dhex maray aada buu u yaab badnaa. Dadka intooda badan la yaab bay ku noqotay in qaabkaas ay u ciyaarto kooxdan, juhdigaas ay soo bandhigto. Dhammaanteenba ina daraandar buu nagu ahaa inaan aragno bandhigaasi wacdarada iyo cajiibka lahaa. Unbelievable baad dhihi karaysa marka. Laakiin PSG waxyaaba badan oo positive bay leedahay. Liverpool anagoo u tegi doono, Nuno Mendes xalay siduu ula ciyaaray Salax isla markaana u joojiyo, aragta Salax wuxuu sameeyey garoonkii sheeg ma jirin, sababtoo Nuno Mendes baa joogay oo ciyaarayay oo nafta u huray oo juhdi bixinayay. Marka juhdiga heerkaas u gaarsiisan yahay, way adag tahay kooxda inaad ka adkaatid. Marka Dembele garoonka meel kasta wuu ka cunay. Marka Robertson jeebka iska dhaafee, kabta dhexdiisa la dhexgeliyey oo iyo iskaalshada dhexdeeda iska dhaaf, jeebka waa weyn yahay, yacni waa la burburiyeyba. Marka Dembelegan yacni wuxuu kusoo xasuusinayaa maalin baa jirta Laporta uu hadlay, kaasoo isagu yidhi Dembele wuxuu ka fiican yahay Mbappe, sababtoo wuxuu ka waday Dembele labada lugu waayo, ninkan halkan buu ka xanuunsan yahay, halkan buu qalin ka rabaa iyo in laga burus looga garaaco ama shakuush, sababtoo ah hadee waxa uu sameynaya waa cajiib. Nin xirfadaas le ka war gambiskaas le haddana sulug ahaan liit, ma garan kartid waxaa markaa u sameynaya Dembele. Marka cajiib buu ahaa. Marka fiiri qadka dhexe kooxda kubadda cagta PSG xalay cashar kubadeed bay u dhigeen nadiga Liverpool, laakiin Liverpool bas bay dhigatay. Akhirkiina waxay doonayeen waa helay. Lugta labaad hubaal sida iyagu u ciyaareen, haddii Slot uu doorto in bas ay galaan, dee Liverpool waa hari doontaa. Sababtaan ku dhahay waxay tahay PSG waxay kusoo weerareysaa sidii ay kusoo weerartay tu ka daran, sababto hadal xalay waxaa jiray Enrique isagu yiri u ahaa wax aan lumino ma haysan, yani maxaan kaloo luminaynaa, waana laga gara, waxaa doonaan laga samaysta, soo ma maxaan luminaa? Wax luminayna ma laha, maxaa iga khasaaraya macnaha ma jirto. Marka iska jira inaad bas dhigataan oo aad tirahdaan basaan dhiganaynaa, mustaxiil, waa adag tahay inaad ku waartaan. Marka Liverpool sidoo kale waxyaaba cajiibka lahayd hal arrin, shakhsiyadeeda. Kooxaha kale haddii sidaas loo weerari lahaa way isdhiibi lahayn inta aysan markaas PSG soo gaarinba ama kooxda la ciyaarayso. Shakhsiyadda xidigaha markaad haysta xidigo habeena lasoo jabay taagnaa ama meelo badan oo lagu jabay taagnaa, halkan bay ka shaqaysiinayaan inta aysan markaa awooddooda isticmaalin. Way fikirayaan, garoonka bay ku taagnaanayaan, juhdi bay markaa bixinayaan. Dee shakhsiyadda doorin bay ku leedahay, yani ma gariirayaan, sidaas shakhsiyaddooda ma lumayso. Marka shakhsiyad marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa xidigo dee soo guuleystay mise xidigo koox waad arkeysaa Salaxo oo Van Dijk, Alisson already mise xidigood aaday u badan yihiin, Robertson, Arnold waa xidigii la guuleystay 2002 Champions League la qaaday, horyaalkan la qaaday.
Yani xidigo sidaas usoo guuleysta mar walba way ku caawinayaan markay marxaladdu kugu xun tahay. Ima Barcelona ninkii Raphinha waxaa leeyahay Ballon d'Or-kii baaba usoo socda, Ballon d'Or-kii ayaa u imanaya ninkan. Waxa waaye Ballon d'Or la-aan ma noqonayo baa leeyahay, sababtoo ah dee wuxuu sameynaya waa cajiiba, wax adigaba kaa yaabinaya oo khiyaali aad ku tilmaamaysa ayuu sameynaya. Yaa is lahaa Raphinha ba xilciyaareedka ninkan Sacuudiga baa loo tarxiilay, ha halkaa naga geey bay lahayn, laakiin min laacib la neceb yahay ilaa iyo superstarka kooxda. Haddii uusan xilciyaareedkan inta u dhaliyay dhalin lahayn, Barcelona heerkay taagantaa ma taagnaateen, ha ma taagnaateen, sababtoo ah heerka uu isagu ku jiro iyo sida u ciyaarayo waa dream Barcelona markaas ay lahayd. Marka abaalmarintana waxay ku xirnaan doontaa sida koobka uu qaado. Ka warqab Champions League hadduu qaado, horyaalka u qaado, dabcan hubaal shaki Barcelona xiddi ka tirsanaa qaadanaya Ballon d'Or. Ha xataa hadduu Salah soo qaado abaalmarinta Premier League, doorin buu ka qaadanaya, laakiin Champions League horyaal ninka isku darsada ka warraadi. Weliba xilciyaareedka mu'athir buu ahaa, weliba wuu ka muhiimsan yahay Lamine. Lamine maxaa dilaya mataqaanaa? Wuxuu caawinaya, laakiin ninka saddexaad uu noqonaya. Tusaale, kubaduu soo baasay, anuu iisoo baasay, xiddi kale u baasta, baaska anaa la ii qoray, laakiin asalka isaga 4-3-3 soo dilay, asaa abuuray jawigu. Marka mar walba cajiib baa lagu tilmaamaya. Marka Raphinha sidaas buu isagu u wacdareynayaa, mustawo wanaagsan ugu jiraa, unbelievable yahay. Marka Barcelona way nasiib badan tahay haysashada Raphinha iyo Lamine Yamal. Lamine nafsadiisu mustawa uu soo bandhigayo mustawa sheeko kale waay, mustawa sheeko kale ah ayaa lagu tilmaamaya. Marka cajiib ayaa markaasi isagu hadda yahay, aad baana markaasi xoguhu ay isu soo tarayaan, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta marka Barcelona waxaa leeyahay haddiiba xalay ka badbaaday, habeenada soo aadan xaadir bay sii noqon doonaa, ilaa iyo finalka way gaari karaan, walow kulamo adag ay ka horeeyaan. Feri Benfica markaan ka gudubno, PSG waxay dalab rasmiga ka gudbisay Kimmich. Waa ad ogtihiin Liverpool iyo Barcelona iyo Arsenal inay isku haystaan, laakiin PSG waxay rabtaa inay ka dulqaado. Isagu weli kama jawaabin dalabka, laakiin wuu ka fakerayaa. Ilaa 2029-ka la siiyey. Bavaria weli hadal bay iyadu lafsadeeda hoose, laakiin ma xoogana. Waxaad moodaa in banaanka bixitaankiisu uu aada u sareeyo. Sheekada kale aan kuu sheegay waxaa kamid ah Chelsea inuu hadalada kula jirto wakiilada ninkii ahaa wiilkii awey Kobbie Mainoo. Ninka Blues baa rabta booskiisu cusboonaysiin lahaa naadiga. Wuxuu leeyahay meel wareer maxaa i daba dhigay aniga, laakiin hubaal Chelsea markay aadaysa adiga maaha inay meesha kaaga roon tahay. Almost mashruuc degan ma jiro, mashruuc fiican ma taagna. Waxaan qabaa mashruuca Chelsea mashruuca Arsenal baa ka fiicanba. Waxa qabad ahaan markaa fiiris, sanadkii hore waa tartameen, sanadkan chance bay u haysteen, iyagaa iska lumiyey. Mashruuca City oo kale mashaariic fiican way. Marka Kobbie Mainoo ninkaas waa taladaas inuu qaado baa suuragala. Sidoo kale Real Madrid Ibrahima Konate iyo weliba ninkii ahaa Arnold bay rabtaa inay isku darsato labaduba. Weliba Liverpool waxay daraaseynaysaa Rafael Leao in dalab rasmiya Milan ay gaarsiiso xilciyaareedka ama ay ku darsato liiska safka ay qaadan doonto. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Subscribe saaro, sii share kare.